Taliska booliiska degmada Cabdicasiis ayaa howlgal waxay ka sameeyeen dhismayaal ku yaala xeebta Liido, kuwaa oo qaarkood lagu iibinayay maandooriyaha. Ciidamada ayaa inta ay howlgalka ay wadeen waxa ay ku soo bandhigeen maandooriye kala duwan, kuwa uu qayb uu ka yahay xashiishkii qamriga. Taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa sheegay in maandooriyaha uu qayb uu ka qaato amni darada, loona dulqaadan doonin xeebta oo bulsho badan usoo dalxiis tagaan maandooriye lagu iibiyo.
Halkaa waxaan ka samaynay howlgal aan kula dagaalamayno muqaadaraadka. Waxaan samaynay jingadihii lagu iibin jiray calaqa iyo maxaan ku dhahay muqaadaraadka maanta waa baabi'inay. Waxaan rabnaa degmada inay xasisho, qof laga yeelaya ma laha. Degmada Cabdicasiis daraagis dambe ku gadaa waa dhammaaday, warkeeda waa dhammaaday. Dadka waxaan rabnaa inay nabadgelyo ku joogaan. Ciidamada sida sharci darrada u imaanaya, maxaan ku dhahay, xeebta Liido u imaanayaan, waxaan rabaa inaan ugu dugo ay ku ekaadaan xorriyooyinkooda.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo Saalax ayaa dhankeeda warbaahinta la hadashay, iyadoona tilmaamtay inay ka hortegi doonaan maamulkeeda waxyaabaha bilicda u dhimaya degmada.
Maamulka degmada Cabdicasiis oo halkan ku dhammaystiran waxay diyaar u yihiin oo mar walba u taagan yihiin in amniga laga wada shaqeeyo, in la hormariyo degmada, inaan ka shaqayno bilicdeeda. Ciidanka booliiska habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin amniga iyo ilaalinta. Dad badan oo hubaysanaa yimaada, daday ku dilaan, laakiin 90% way qabtaan oo way hayaan dadkii wax dilay, 99%. Habeen iyo maalin waxaan ku jirnaa shaqo, waa ka shaqo badannahay degmooyin kale, waayo intaasoo qof amnigeeda in la dhowro oo degmadana sumcaddeeda la ilaaliyo waaye. Waa idin wada salaamaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Cabdicasiis ha ka xumaanina, waxaan sumcaddiinnaa ku dhisan, waxaa ku dhisan amnigiyaa ku dhisan. Daraag hadda waa meel walba waxaan leeyahay Cabdicasiis waa saan, waxa ka socdana waxaan shuqul ku leenahay maaha. Hadda laga bilaabo waxaan diyaar u nahay gacan bira inaan isaga qabanno wax kastoo amniga ku ah dhibaato. Waxaa soo haray ciidamada milatariga. Waxaan si qaasa ula hadlayaa taliyayaashooda. Culayska ugu badan iyo shaqaaqooyinka ka dhaca degmada Cabdicasiis waxaa mar walba geysta askar ku hubaysan dharka milatariga oo u yimaada degmada qaabab kale oo duwan. Waxaan u baahannahay ciidanka amniga inay nagala shaqeeyaan, siiba milatariga, ciidamada sida sharci darrada maalin walba ayagoo hubaysan Liido taagan kuna dhibaateeya dadka.